Waxaa jira mid la yidhaahdo riyaau libaasi wazay, istustus xagga dharka ah. Mid baa wuxuu soo iibsanayaa intuu meelkana tago dharkii culimada, bahal koofiyad ah, cimaamad, khamiis, cajaa'ib. Ninka kan waxbana ma yaqaano, waa jaahil. Markaas wuxuu iska dhigayaa nin culimo ah, nin culimo ah buu iska dhigayaa oo diintii yaqaano oo caalim ah, ha lagugu degmuu isleeyahy. Waxa weeye safka culimadu cidhiidhin, oo haddii culimada loo baahan yahay, culimada annaga waxa weye miyaana culimo ahayn, miyaan noo jeedin annaga, waxna ma yaqaan. Waxay yidhahdeen mid baa saasoo kale intuu duub weynna usoo xidhay, khamiisna soo qaatay, waxnana aan aqoonin buu wuxuu soo ag fadhiistay qolo naxwo akhrisanaysa. Naxwaha marka la akhrinaya amhaal iyo baa la keenay mogta. Jaa zaydun, jaa rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed in laga sheekeynaya u malaynaya. Waa ereyadii naxwaha ku jiray mogta. Sheekhii kitaabka akhrinaya marka hore wuxuu islaa ninkan dee duubka weyn ee meesha fadhiya waa nin caalima oo maanta waad sheekhii waxa weeye si fiican kitaabkii waa u akhrin kari waaye, ilaan libax hadduu kusoo hor fadhiyo ma waxaysan karti mogta. Sheekhii markuu ogaaday ninkan inuu yahay nin iska labisan laakiin cilmi lahayn, ka soco buu yidhi, waa geed weyn oo aan har lahayn. Markaasuu cashirkiisii watay. Marka istustuska waxaa soo geli kara qofkii wax ma baranayo, madaarista cilmiga ma gelayo, hal kitaab oo la akhrinayo ma fadhiisanayo, hal muxaadara ma dhegaysanayo, qur-aankii waa jejebinaya, wax ma qori yaqaan, wax ma akhrin yaqaan. Wuxuu rabaa haddana inuu saa inuu culimo yahay dadka u sheego oo culimo loo qaatuu rabaa. Waa mushkilad moogta ya, mushkilad aad u weyn wey, waa dhibaato aad u weyn taasoo kale. Mid baa waxay yidhaahdeen casarkii buu reer soo maray, dadkuna in wax yaqaanaan buu haystaa, baa loo haystaa. Ninkii reer kalaaba wuxuu ku yidhi, wareedhe hebelow, islaantaydii maanta aroortii ayaa waxaan idhi saddex baad ku furan tahay aqalka haddaad food soo geliso. Ilaa iyo maanta qoraxdaasi warwareegaysa oo aqalkii ma soo gelin. Reer miyigana waa idinka arkayoo biyaha haamuhu ku jiraan aqalkaa la dhigtaayo, daanyeerka iyo balaayadaasa ku qubaya laga ilaashadaa. Markaasuu yidhi, war intaasaa micno ma leh, gadaal gadaal usoo gal ku dhawiir guriga, gadaal gadaal. Ninkii le moog tahay nin culimuu ninka u haystaa. Markaasuu yidhi, dee saasaa la yidhi, haddaba gadaal gadaal guriga usoo gal. Saasuu marka u fatwoonaya cilmigii, waxna ma yaqaano qofkii. Marka waa istustus xagga dharka iyo labiska, culimo iska dhig aan culimo ahayn. Waxaa ka mid a alriyaau bilasxaabi wazaa'iriin, istustuska saaxiibnimada ku yimaada iyo booqashada. Dad culimo ah buu isla sawiraya, wuu la fadhiisanaya, wuu la cuntaynaya, baabuur buu la raacaya. Hadhow wuxuu anigu nin culimo ah baan ahay, sheekh hebel baan la sawiranaya, soo maaragti, sheekh hebel baan la fadhiya. Sheekh culimo wuxuu leeyahay qasab ilow ilow gurigayga maanta qada ku leediin waa inaad timaadaan, xaafadda igu soo booqataan. Markaasuu hadhow leeyahay aniga sheekh hebel baa gurigayga igu soo booqday oo isoo salaamay, ma nin sahlan baad imoodaysaa halkaad igu aragtay aniga, sheekh hebel baa ii yimi oo sheekh hebel baa ii yimi, aniga nin waddadan iskaba la-egna ma nihini joog. Dadkii booqanayey iyo culimmadu isagu u yeedhay iyo kuwuu la sawirnaa ayuu wuxuu isaga dhigayaa inuu maxay yahay, inuu qof yahay culimo ah oo culimadii ka mid ah. Waa istustuska booqashada iyo ku yimaada saaxiibka. Waxaa ka mid a istustus bidami nafs, qofku naftiisa inuu dhaliilo si dadku iscaayo, ismaago, waxay si loo yidhaha qofkaasi waa qof mutawaadica oo tawaaduc badan leh. Waxaa ka mid ah istustuska in qofku dadku inay ammaanaan uu jecel yahay, oo la hadal hayo oo la ammaano oo la wadwado inuu jeclaado, waana waxa dadka ku badan weeyaan. Masaa'ishaasoo dhani waxyaabo khatar ah weeye walaalayaal, oo qofku la rabo inuu iska ilaaliyo. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, kayfa tatakhallas min alriyaa? Sidee isaga ilaalinaysaa istustuska? Kow, waxaad isaga ilaalinaysaa aliqbaalu cala Allah, Ilaahay xaggiisa u jeeso. Dadkan aad ku sii jeedid ee aad wax ka doonaysid waa adigay kula mid yihiin, kuma dili karaan, kuma noolayn karaan, wax kuma tari karaan, caafimaad iyo xanuun midna kuma hayaan, kuma arsaaqaan. Ilaahay baad hoos joogtaan kulligiin. Alle xaggiisa u jihayso oo u jeeso, dadkan xaggooda ka jeeso aad wax ka raadinayso. Iqbaal cala Allah, Ilaahay qaabil. Riyaaga iyo waxaani istustusku iyo noocyadiisi wuxuu yahay baro si aad uga fogaato. Waxyaabaha dawada ah aad kaga badbaadaysa waxaa ka mid ah macrifatullah, Ilaahay baro.
Qof Ilaahay yaqaana aadane waxba ma bido, waxna kama raadiyo. Ilaahay asmaadiisa baro, magacyadiisa, sifaadkiisa baro, inuu yahay keligii addaaru naafic, mid wax dhibo wax dheefi inuu keligii yahay, almucطi almaanic, wax bixiye wax diide inuu isagu yahay, almucizu almudil, mid wax cizeeye wax duleeye waa keligii, alkhaafidu alraaficu, mid kor wax u dhiga hoos wax u dhiga waa isaga, alqaabidu albaasitu, mid wax bixiyo wax ceshada waa isaga. Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay asmaadiisa barato, magacyadiisa barato, waxay keenaysaa wax badan in waxaasi xanuunkaasi uu kaa dego, waxa agtiisa Ilaahay yaala aad damacdid, bini aadamka aadan damcin. Saddex dawada waxaa ka mid ah ama afar, inaad baratid ma acaddahu Allahu lilmukhlisiin, dadka mukhlisiinta ee daacadda ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhiro. Haddaad baratid oo kuwaa ku fekertid oo ogaatid niciimka iyo nicmooyinka muqiimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas buu ku siinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga iyo istustuska kaa kaxaynaya inaad aqoon u yeelato dadka dadka istustusaa cadaabka iyo inkaaraha Ilaahay u diyaariyey, aqoon inaad u yeelato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga iyo istustuska kaa kaxaynaya in aad ku farxin dadku markay ku ammaanaan, hadday dadku ku maagaanna aadan murugoonin. Mar haddaad dacwadda ka shaqaynayso, dadku waa ku ammaanayaan qaar, qaarna waa ku maagayaan, muraadha ka gelin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, mahmahda baleegada waxay tiraa Soomaalidu, xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddii Ilaahay xaggiisa adiga aadan dembi ku jirin, eedaysane aadan ka ahayn, mid halkaa fadhiyo iska kaamaagay waxba kugu biirin maayo. Dembi isaga unbaa kugu shaqaynaya, waxba kuguma biirin karo. Marka hadday ku ammaanaana hamoodin Ilaahay inuu ku ammaanayo, farxadda ha qaadan. Hadday ku maagaana Ilaahay inuu ku maago ku nacay hamoodin, waxba kuuma hayaan, waxba yaanay kaa bedelin dareenkaaga. Maxaa yeelay ammaanta bani aadamku ku anfici mayso Ilaahay agtiisa haddaad eedaysane ka tahay. Dadkao dhan hadday ku ammaanaan, Ilahay agtii aad ka eedaysan tahay, miyay wax ka beddelaysaa? Waa maya. Hadday dadku ku maagaan oo Ilaahay agtii aad ka ammaanan tahay, ma waxbay ka beddeli kartaa maagistoodu? Jawaabtu waa maya. Midda kale, waxaad xusuusataa oo aad u xusuusataa, dadku markay ku ammaanaan isla hadal adigu, war inta aanay kaa ogayn oo khalad iyo dembi ah oo aad leedahay baa ka badan dheh ammaantooda. Maxay iga ogyihiin? Ilaahay baa i asturae. Abubakar Sadiiq baa maalin la ammaanay, markaasuu saddex duco oo la yaable buu ku duceeyey. Allaahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun, Ilaahow waxa ay leeyihiin ammaan ah ha ii qabanin. Waqfir lii maa laa yaclamuun, waxaanay garanayno ogaynna oo aniga aan ku sugnahayna Ilaahayow ii dhaaf. Wajcalnii khayran mima yadunnuun, wixii ay ii malaynayaan waxa ugu khayr badan Ilaahow iga dhig buu yidhi Abubakar radia Allahu tacala canhu ardaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu daweeyo istustuska, naftaada dadka inaadan uga sheekayn. Saasaan ahay, waxaasaan qabtay, aniga ima taqaanid miya? Ahaa dee u sheega ninka ima yaqaanee, u sheega dee, maxaa la aaminsantihin buu dhahaya. Maya, adiga u sheeg, anaa idiin sheegaya, saasaan ahay, ninkii waxa qabtaanahay, inaan libaaxsan ka taabtaanahay, adduunkaiyo dhulkaan isu haya, baddaan macaaneeyaa, berrigaan beeraa, iska dhaadhicin dadka ah. Ma ujeedaa? Ama war igama haysaan miya? Ninka hebel ammaanay aad maqashay waa aniga, hebel ninkaasuu ammaanay, hebel qofkuu ammaanaya laga sheekaynaya ma maqasheen, waa aniga wey, waa inkaas. Ama waxaa ka mid ah inuu dadka ku ammaano awlaaddiisa iyo islaantiisa iyo maalkiisa iyo wixiisa uga sheekeynaya. Aqoon-yahan saasaan ahay, carruurtaasaan dhalay, islaamahaasaan qabaa, lacagtaasaan leeyay, guryahaasaan dhistaa. Ummaddii buu iska gadaya, ku mashquulsan yahay oo iska iibinaya. Taasina waxyaabaha cudurka bay ka mid tahayoo la rabo inaad iska ilaalisid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaad iska ilaalisid, waxyaabaha aad ku guulaysanayso, ku dadaal oo qabatin acmaasha iyo taacaadka aad samaynayso inay sir ku ahaadaan. Waxyaabaha faraa'idda ah lama qarin karo. Dee hadda salaada oo kale waa siraysanaya, gurigayaan ku tukanaya, sax maaha, masaajidii baa baaba'aysa. Laakiin wixii kale ee acmaala qarso, sunnayaashaada, sadaqaadkaaga, wardigaaga, ducadaada qarso.
In tubduu sadaqaati fa nicimmaa hi, maxaa ka dambeeya? Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Soo ma jeedid? Sidaa awgeed inaad yeelato camal saalix ah oo adiga iyo Ilaahay mooye cid kula ogi aanay jirin, islaantaadu ogeyn oo carruurtaadu ogeyn oo darisku ogeyn oo saaxiibkaa ogeyn, inaad yeelato oo acmaal saalixa ah khabii'a kuu qarsoon adiga inaad yeelato. Waxay leedahay Caaisha, rasuulku suu i ag jiifo markii aan gam'o oo aan seexdo ayuu i eegi jiray, markaasuu intuu go'a tartiib isaga qaado rasuulku sal alla alay wasalam oo kabihiisa gacanta ku qaato oo albaabka tartiib isaga furo si aanan u dareemin ayuu tegi jiray oo qubuuraha soo booqan jiray, markaasuu soo noqon jiray. Mararka qaarkood intuu go'a ka dhex baxo, hal go' baanu wada huwanne, hal gogolna waa ku wada jiifnaa, uu tooso anoon dareemin oo go'a ii reeba aniga oo uu kaco oo soo xaaja guto, soo cadaydo, weysaysto, buu salaad isu taagi jiray. Mar dambe baan dhinacayga ka waayi jiray. Gurigu waa madow, waana qol yaroo kooban. Sidaasaan gacmaha idhaahdaa, mise isagoo sujuudsan baan calaacasha baabacada cagta hoose bay gacantaydu taaban jirtay isagoo sujuudsan. Acmaal baa la rabaa sir ku ah Ilaahay subxaana wa tacala inaad samaysid, adiga Ilaahay aad isu ogtihiin. Waxaa arkaysaa qof baa masaajidka fadhiisanaya, qur'aan buu akhrinaya, kitaab buu soo qaadanaya sidii inuu dugsi qur'aan dhigayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatika, masaajidka qaybtaasoo dhan isagaa qabsanaya, waa qaylinaya. Malcaamad baad dhigaysaa, ma arday baad qur'aan u dhigaysaa, yaad u akhrinaysaa qur'aanka? Sow adigu kuma cibaadaysanaysid? Haa. Maxaa u tashwiishinaysaa kan tukanaya, kan ducaysanaya, kan qur'aanka akhrinaya, kan wardinaya? Maxaad u qasaysaa? Hoos u akhriso, bishintaada dhaqdhaqaaqaysa ha la arko. Mid baa wardinaya, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, waayo tasbiixso. Yaad u sheegay inaad tasbiixsanayso? Ciddaad maqashiinaysa waa ayo? Soo adiga Ilaahay wax idin dhexeeya maaha. Qarso adiga, maxaad cid ugu sheekeynaysa? Camal kastoo cibaado aad samaynayso qarso, intaad qarin karto qari, ku dadaal, Ilaahay maqashii subxaanahu wa tacaala. Xadiidka rasuulka saxiixa ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh fi saxiixi Muslim min xadiid Sacd bni Abi Waqaas, ina Allaha yuxibu alcabda taqiyan alghaniya alkhafiya. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah ee haniga ah ee maxaanku idhahdaa khafiga ah buu jecel yahay, naftiisu ay qanaacada leh ee isqariyo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida geerida xusuusashadeeda. Inaad geerida xusuusataa istustuska way kaa kaxaynaysaa. Markaad xusuusato dadkan aad istustusaysa inta lagaa qariyo, god madow lagu geliyo, iil lagu sii dhex geliyo, ciid lagugu aaburo, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Madowgaa markaad geshid xusuuso. Dadka ahlulikhlaaska ah ee ikhlaaska lagu tuhmayo, Alla kacabsiga lagu tuhmayo, la saaxiib oo la soco. Ducaadda iyo culimada iyo cubaadda iyo zaahidiinta rafiiq la noqo. Waxay odhan jireen, laa tasal can ilmar'i wasal can qariinihi faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofku qofku la socdo weydii, markaasaad garanaysaa cidda uu isagu yahayba. Waxaa ka mid ah kutubta akhri, saxaabadii iyo ummadii ka dambaysay culimada ahaa ikhlaaskoodii siduu ahaa kutubta lagu daabacay markaad akhrisid, wallaahi wax yaab laad arkaysaa. Dadkan waxaad is odhanaysaa, ma adduunkay joogeen sidan camalkoodu yahay mise aakhiray joogeen? La ra'ayta cajaban. Dad caynkana adduunka inay soo mareen waad cajabaysaa markaad aragtid iyo cibaadadaasay ku ahaayeen akhbaartooda dadkaas. Mathal Safwatu Safwa kitaabka la yidhaahdo bal akhri, Ibnuljawsi uu leeyahay, layaab baad arkaysaa say ikhlaaskooda daacadnimadu ahayd. Kitaabka Azuhd la yidhahdo bal akhri, Cabdullahi ibni Mubaarak uu qoray. Bal waxaad akhrisaa Nushat Lfudalaa fi tahdiibi siyari aclaami nubala, Maxamed Muusa Shariif. Yaab. Suwar min xayaati saxaaba, Doctor Ra'fat Baasha, bal akhri adigu. Suwar min xayaati taabiciin, Doctor Ra'fat Baasha, bal akhri. Waxyaab le baad arkaysaa dadkaasay ahaayeen cibaadadooda iyo ikhlaaskooda, waa tacajabaysaa. Waxaa ka mida ducada inaad Ilaahay barido, in Ilaahay istustus qalbigaaga ka kaxeeyo. Xadiidka Axmed ee Abi Muusa Alashcari, rasuulku: yaa ayuha annaas ittaquu hada shirka, war hoydadow shirkigan ka cabsada, fainahu akhfaa min dabiibi nnamli.
Shirkigan istustuska la yidhaahdo waa ka qarsoodi badan yahay quraanjo habeen madow oo roob da'aya socota, dhagax sibsib ah oo sallaxa dushiisa ku socota. Waxaad tidhaahdaan buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, allaahuma inaa nacuudu bika min an nushrika bik. Ilaah waxaanu kaa magan gelaynaa inaanu shirki kuu samayno oo cid wax kula wadaajinno, shay-an naclamuhu, waxaanu garanayno, wanastakfiru laka lima laa naclam, waxaanan garanayna dembi dhaaf baan Ilaahu kaa weydiisanayna. Waxaa ka mida dawada muxaasabatu nafsi, naftaada xisaabi meeshay marayso. Oo maxaan uga jeednaa naftaada xisaabi? Markaad rabto camal inaad samayso cibaado ah, naftaada weydii camalka saalixa ah maxaa uga jeedaa camalka inaad samayso? Ma Ilaahay dartii mise cid baad istusaysaa? Haddii aad ogaato waxa aad uga jeeddo kugu kalifaya dad istustus inuu yahay, ka noqo, Ilaahay xaggiisa u jihaysa subxaanahu wa tacaala. Haddii ay tahay dad ismaqashiistood ama ammaan raadinteed ama adduunye ku helisteed ama sharaf ku raadinteed, hooggaagaa ku jiray, iska ilaali. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha buu Ilaahay yidhi. Waxaa liibaanoo guulaystay qofka naftiisa tahiray, waxaa hoogay qofka naftiisa xumaan iyo macaasi iyo qurun ku dhex qariyey. Aqwaashii culimada gebagebada aan wax ka soo qaato. Wuxuu odhan jiray Abu Sulaymaan Addaaraani: tuubaa liman saxat lahu khutwatun waaxida laa yuriidu biha ila Allah tacaala. Waxaa khayr badan helay qof liman saxat lahu khutwatun waaxida, qof ay u ansaxday hal tallaabo iyo hal camaloo khayro uu sameeyey, Ilaahay cidaan ahaynna aanu ula jeedin. Suhayl ibnu Cabdillaahi baa waxaa lagu yidhi: ayu shayin ashaddu cala nafsi, muxuu yahay shayga nafta ugu adag in lagu carbiyo oo lagu rabeeyo? Qaala: alikhlaasu, waa daacadnimo iyo dar Ilaahay camalka oo loo sameeyo. Liannahu laysa laha fiihi nasiib, naftu nasiibuma laha in lagu edbiyo la qabadsiiye mooyaane, iskalama iman karto naftu haddaan la rabaynin. Wuxuu odhan jiray Abulcaaliyat Alriyaaxi: qaala lii asxaabu Muxammadin, rasuulki Ilaahay saxaabadiisii waxay igu yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: laa tacmal ligayr illaah fayakilaka allahu ilaa man camilta lah. Ilaahay cidaan ahayn, laa tacmal ligayr illah, alle cidaan ahayn camal ha u samayn. Haddaad u samayso adoo istusaya ama ismaqashiinaya ama ula qasdaya, Ilaahay wuxuu kuu tala saaranayaa oo kugu halaynaya oo kuu daynayaa ciddii isaga daraaddeed camalka u samaysay. Nin la yidhaahdo Alxamduuni ibnu Axmed oo salafkii ka mid ah waxaa la weydiiyey: maa baalu kalaami salafi anfacu min kalaamina? Maxay ku dhacday ereyadii salafku iyo hadalladii ay odhan jireen in ay ka waxtar badan yihiin hadallada aanu maanta inagu isnidhaahno? Markaasuu wuxuu yidhi: liannahum takalamuu licizi alislaam wa najaati annufuus wa rida araxmaan. Maxaa yeelay iyadu markay dadka la hadlayaan oo hadlayaan oo diinta ka hadlayaan, ujeeddadoodu waa inay diintu cisowdo, nafuhuna badbaadaan, Ilaaha raxmaanka ahna raalli ahaanshihiisa la gaaro. Wa naxnu natakallamu licizi annufuus wa talabi addunya wa rida alkhalqi. Annagana waxaan u hadlaynaa markaanu hadlayno qofku naftiisa inay noqoto naf casiiso ahoo sharaf lahoo la garanayo, iyo adduunya raadis iyo dadka raalligelintiisa weeyaan. Rabiic ibnu Khusaym wuxuu dhihi jiray: kullu maa laa yuraadu bihi wajhu Allah yadmaxal. Wax kasta oo Ilaahay aan dartii loola jeedin waa baaba'aya buu odhan jiray, waa baaba'aya. Mujaahid ibnu Jubra, sayid almufasiriin, wuxuu odhan jiray: ina alcabda idaa aqbala ila Allahi caza wajal, qofku markuu Ilaahay xaggiisa u jihaysto oo acmaasha iyo uu samaynayo, biqalbihi, qalbigiisa markuu Alle xaggiisa u jeediyo, aqbala Allahu biquluubi almu'miniina ilayh, quluubta mu'miniinta Ilaahay jeclaysiinayaayo xaggiisuu Alle u soo jeedinaya. Aljunaydi raximahu llah wuxuu dhihi jiray: ina lilaahi cibaadan caqaluu, Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo gartay wixii Ilaahay ka doonayey oo diinta in loo saafi yeela ah. Falamaa caqaluu camiluu, markay garteen wixii Ilaah ka doonayay way shaqeeyeen.
Falamaa camiluu akhlasuu, markay camalkii sameeyeenna dar Ilaahay iyo daacadnimay u sameeyeen. Fastadcaahum alikhlaasu ilaa abwaabi albiri ajmac, markaasaa daacadnimadoodii iyo ikhlaaskoodii albaab kasta oo khayr ah kulligii ayaa markaasi u horseeday oo u yeedhay. Wuxuu odhan jiray Ayub Asakhtiyaani: maa sadaqa cabdun qad fa axaba shuhra. Qof iimaankiisa kama run sheegin 100% si dhaboo kaamila, ma dhici karto markaas in uu jeclaado inuu muuqmuuqdo, la amamaano oo la hadal hayo. Waxay odhan jireen salafkii raximahum ullah qaarkood: innii la uxibu an yakuuna lii fii kulli shayin niya. Anigu waxaan jeclahay wax kastoo aan samaynayo niyad wanaagsan iyo daacadnimo dar Ilaahay inaan u sameeyo, xataa fii aklii wa shurbii wa nawmii wa dukhuuli alkhalaa, xitaa cuntadayda, cabidayda, hurdadayda iyo markaan suuliga xitaa gelayo. Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu dhihi jiray: tarku lcamali liajli nnaasi riyaa'un. Camalaad samayn lahayd dadka dartii inaad uga tagto waa istustus, dadkaa ku maagayo, ku eedayo oo maaragtay ku nacaya. Waalcamalu min ajli nnaasi shirkun. Dadka dartooda camal loo sameeyaana waa shirki buu odhan jiray. Cabdullahi bnu Mubaarak kitaabkiisa Azuhdi wuxuu leeyahay: ruba camalin sagiirin tukahiruhu niya. Badanaa camal yar oo niyad wanaagsan inta lagu sameeye niyadu ay badinayso. Wa ruba camalin kaiirin tusagiruhu niya. Badanaa camal badan oo niyaddu ay xumaato niyadu ay yaraynayso. Alfudayl ibnu Ciyaad naftiisa markuu la hadlayo, rabaynayo, min atbaaci taabiciin buu ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: yaa miskiinu anta musii. Isagaa isla hadlay: war miskiin yahow, adigu qof xun baa tahay. Wa taraa annaka muxsinun. Waxaad aragtaa adigu inaad qof fiican tahay isu aragtaa, laakiin matiida waa xun tahay. Wa anta jaahilun wa taraa annaka caalim. Jaahil baa tahay inaad wax taqaanaad ismoodaysaa. Wa bakhiilun wa taraa annaka kariim. Bakhiil baa tahay inaad deeqsitaad isu haysata. Wa axmaqun wa taraa annaka caaqil. Axmaq baa tahay inaad caqliga isu haysataa. Ajaluka qasiirun wa amaluka tawiil. Ajashaaduna waa gaabantoo wakhti dhow baad dhiman, amalkaagiiyo waxaad ku didiiloonaysana waa wax dheer buu odhan jiray. Waxaan walaalayaal marka hadalkayga kaga baxaya, qof kastoo ina ka mid ihi Ilaahay baryadiisa inuu badiyo. Markuu baryayo Ilaahay inuu istustuska iyo ismaqashiiska iyo ammaan raadin iyo adduun raadiska diintiisa soo gashay inuu qofku Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacaala. Baryada Ilaahay wax badan baa lagu helaa, oo Ilaahay uu aad u baryo oo naftiisa dagaal xoog leh la galo, oo dadkan ay ku mashquulsannahay iska dayno. Bini aadamkii waxaynu u badannay inaynu dad ku mashquulno ceebahood, laakiin innaga ceebaheenna aynan ku mashquulin. Wahada ma aqulu waastaqfiru allaha, wahada ma aqulu waastaqfiru allaha وأسأله تعالى أن يغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا يا ذا الجلال والإكرام.